Ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, dhanka Tigreega ayaan aadi doonaa. Saad la socoteen ba ama horay in badan aanu idinku tabinay, iskuma fiicna xukuumadda dhexe ee dowladda Itoobiya iyo weliba maamulka dowlad deegaanka Tigreegu. Intii uu yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee uu la wareegay xukunka waddankaasi, iskuma ayna fiicnayn Tigreega iyo dowladda dhexe. Xaaladdu waxa ay sii xumaatay markii laga takhalusay xisbigii horey uga arrimin jiray Itoobiya muddo dhowr iyo 20 sana ee EPRDF, oo ay ku midaysnaayeen afar urur oo ka mid a afar urur oo aan idhaahda kasoo kala jeeda afar qowmiyadood oo ka mid a qowmiyadaha waddankaasi ama ismaamulada sagaalka ee waddankaasi ka mid ahaa. Xisbigaasi EPRDF marka laga takhalusay, Abi Axmed waxa uu sameeyey xisbi kale oo uu gogoldhig uga dhigay buuggii uu qoray ee Medemer, isla markaasina loo bixiyey Prosperity Party ama PP loo soo gaabiyo. Xisbigaasi PP waxaa ku biiray xisbiyo kala duwan oo aan hadda ka hor ka mid ahayn xisbigii EPRDF. Waxaa ka mid a Soomaalida ama xisbigii ka arrimin jiray dowlad deegaanka Soomaalida oo kaa hore EPRDF baa wadaag lahaa, laakiin kan dambe si rasmi a uga mid noqday. Haddaba markii la bedelay EPRDF oo ay dabcan saldhig u ahaayeen qowmiyadda Tigreega, xisbigeeda ka arrimiya xorriyadda Tigreegana usoo dagaalamay ee TPLF, waxaa xaaladdu ay cirka isku shareertay in maaragtay Abi Axmed uu ka tallaabsaday dastuurkii waddankaasi, waa sida ay sheegeen Tigreegwe. Sidoo kale waxaa haddana xaaladdu ay sii murugtay markii la yidhi doorashada dib baa loo dhigayaa sababo la xidhiidha caabuqa COVID-19 ee adduunka saameynta badan ku yeeshay. Arrimahaasi oo dhan ayaa iyada oo ay taagan yihiin, Tigreegu waxay ku dhawaaqeen in doorasho ay qabsan doonaan haddii xaaladdu sidan sii ahaato. Waxaa kale oo jirtay toddobaadkan in ra-iisul wasaare Abi Axmed uu u duulay waddanka Eritrea, halkaasina uu ku tegey socdaal aan lasii shaacinin oo kadis ah. Arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha haddaba dowlad deegaanka Tigreega, ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, waxa uu sheegay hadal cajiiba. Jaamacow, soo dhow. Debretsion muxuu sheegay?
Yahu Debretsion waa aragtay shalay qayla dhaan buu dirsaday shacabka Tigreega iyo shalay qayla dhaan u diray. Hadalkiisa ama qayla dhaantiisaasi waxay jawaab u ahayd socdaalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku tegey dalka Eritrea iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Eritrea oo isaguna socdaal ku tegey dalka Suudan. Waxaa usoo baxday marka dhagarta loo maleegahayo nimankan Tigreegana intelligence ahaan ama sirdoon ahaan way aad bay u sareeyaan, way horeeyaan, oo waxaan dhihi karaaba yacni intelligenciga marka la yidhaahdo dowladaha Bariga Africa, maamulka Tigreega yaa ugu horeeya oo xitaa kaga horeeya dowladda Etoobiya ee ay ka tirsan yihiin iyagu. Marka xogaha iyo macluumaadka ay hayaan iyo qorshayaasha kala duwan ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed yaa waxay u muujisay xaqiiqda dhabta ah, iyo weliba inkastoo dee wax hadda ku kala qarsoon uuna jirin Etoobiya iyo Tigreega oo ay isxog og yihiin oo taleefanada mar walba la iskala socdo oo wax walba la iskala socdo, oo haddana dowladdan ay ku jiraan oo baarlamaanka ay ku jiraan oo ay qeyb ka yihiin xukuumadda, haddana xogagkii xasaasiga ahaa ee qarsoonaa ama la rabay inay qarsoonaadaan yay la socdaan. Marka isaga oo ka jawaabaya socdaalkaasi ayuu shalayta wuxuu la hadlay shacabka Tigreega, gaar ahaan shacabka gudaha ku dhaqan. Wuxuu sheegay amaba shacabka uu u sheegay in maanta ay ka maamul ahaan Tigreegu kooxdoodan hadda talada haysa ay dadaal xoog loogu jiraan horumarinta iyo fulinta mashaariic wax ku oola oo dalka iyo dadka wax u taraysa, inay ku howlanaayeen la dagaalanka wax kaste oo maaragtay caqabad ku ah dowlad wanaagga, inay isu diyaarinayeen qabashada doorasho xor iyo xalaal ah, iyaga oo marka dadaalkaasi dastuuriga ah ee loogu talagalay dowladdu inay dadkeeda u qabato ku guda jira fulintiisii, in haddana dowladdii federaalka ahayd ee Etoobiya ay diyaarinayso weerar ay kusoo qaado iyaga oo ay ku dacwareemayso. Wuxuu kale oo shacabka Tigreega u sheegay in ay diyaar u yihiin qabashada doorashadii dastuuriga ahayd, iyada oo weliba xilligeedii lagu qabanayo, dowladda federaalka ina iyada oo taa ka hor imaanaysa ay isku dayeyso in ay carqaladayso oo doorasho aysan ka dhicin deegaanka Tigreega, taasi oo sida uu sheegay xadgudub ku noqonaysa dastuurka dalka Etoobiya iyo kan deegaanka Tigreegaba.
Sidaa daraaddeed muhiimaddu inay tahay ilaalinta dastuurka waxa koowaad ee heshiiska lagu yahay lagu wada joogo, ummadina ay, maxaan ku idhahdaa, ku kala nabadgeli kartaahay waa dastuurka. Sababtaa buu yidhi, haddii doorashada waktigeedii aan lagu qaban iyadoo la qaban karo, waxay noqonayaan maamulkanu sharci darro, joogistoodana waxaa ka dhalan kara dhibaato, burbur, dowlad la'aan iyo in dhiig badani daato.
Waay.
Sidaa daraaddeed waxaan diyaar u nahay markay xilligii la gaaro talada dadkii lahaa intaan ku celino inaan anaguna haddii ay noo ogolaanayaan iyo haddii kaleba aan qayb ka noqono tartanka. Sidaas daraaddeed waxa la diidayo waa wanaaggaas iyo shaqadaas aan qabanayno. Arrintaas waxaa dheer buu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladda Eritrea, Suudaan wuu ka gaabsaday.
Arrinta Sudan kamuna hadla.
Haa, iyo dowladda Eritrea waxay wada qorsheeyeen oo Asmara lagu diyaariyey weerar ka dhan ah maamulka Tigreega iyo haa qowmiyadda Tigreega.
qowmiyadda Tigreeg,
Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa buu shacabka Tigreega, shacabka wax kastoo dhan inay dhigaan
oo ay hayaan.
Haa, difaaca dalkooda iyo dadkooda inay u istaagaan.
Haye.
Wuxuuna wacad ku maray in cid kasta oo isku dayda in ay muquunisa Tigreega amaba soo gardaraysatay inay afka ciidda u dari doonaan. Waa ballan Ilaahay buu yidhi taas. Anu ma aqaan wuxuu isku hadlaynayo.
Haye, diyaarada suqayga isku hadlaynaya.
Ya.
Diyaaradii.
Noloshiisa wuxuu isku hadlaynayo.
Hay.
Ballan waxaa ah buu yidhi in aan afka ciidda u dari doonno buu yidhi cid kasta oo weerar daandaansi ah. Waan ognahay buu yidhi weerarada daandaansiga ah ee nagu socda in aan marka ay soo qaadaan aan afka ciidda u dari doono, dib dambena aan loo maqli doonin. War may garatay?
Waay.
Muhiimadda marka hadalkiisii uu shacabka Tigreega uu faray taasay ahayd. Waxaa marka meesha taalla shacabka Tigreega iyaga naftirkooda, shacabka Tigreega meesha maamulka uu joogo meel ka fog bay joogaan. Sababtaa Tigree waa la colaadiyey. Tigree dembigii iyo dunuubtii iyo wax allaale iyo wixii TPLF ay geysatay yaa dusha loo saaray. Waa shacabkii caadiga ahaa. Hadda meeshan Jigjiga maalin dhaweyta soomaadan maqlaynin?
21 baa lagu qabtay.
Dad baa lagu xidhxidhay, soomaadan maqlaynin? Intooda badan ama dhammaantood waa Tigree iyo aduu saan u malaynayo koox.
Waa TPLF baa la yidhi kolley.
Haa.
Tigray bay
Iyo waa canaasir TPLF baa layidhi. Waxaa weeyaan colaadaasaa loo hayaa. Haddooba waxaa laga yaabaa inay yihiin dad shacabaho caadiho iska jooga. Tigreegu maamulkoodu wuu dhib badnaa, maamul arxan daran oo cadow ah oo si maaragtay xayawaannimo ah dadka ula dhaqmay ahaayeen, laakiin waxay kaga roonaayeen kuwayawan kale. Kuwayawan kale waxaan iyagu la ahayn kursi iyo lacag mayna rabinba.
Tigreegu.
Haa.
Haye.
Laakiin gurigan anaa le iyo meeshan anaa le iyo meeshaadaan kursi ka rabaa. Kursiga ay rabaan ma ahan kan qoomiyadahan iyo meelahan kale ma aha. Nin Tigree ahoo ka shaqaynaya gobolka maxaan ku dhahaa to Oromada ma jirin, kan Soomaalida ma jirin. Waa hadduu u batana qandaraas luu ahaa ama taliye ciidan oo la keenay buu ahaa, laakiin maamulka kumayna dhex jirin. Kuwan hadda waxaa weeyaan sida la qorsheynayo dee maamulkii hadda marka la fiiriyo hal qoomiyad baa la wareegtay, qoomiyaddaa la wareegtay ee Axmaaradana qorshaheeda wuu cad yahay oo waa la og yahay. Soomada garan. Halisaha badan ee marka u muuqdaa waxay tahay in duulaan ay qowmiyadda Axmaaradu dabada ka riixayso lagu soo qaado deegaanka Tigraay. Deegaamay isku haystaan saddex degmo ah, Tigreega iyo Axmaaradu, Walqeyta iyo Raaya ay ka mid yihiin.
Iyo Baran.
Ma Baadhama waa Eritrea.
Macnaha waxaad ka hadlaysaa
Axmaarada. Haa, Axmaaradu marka waxayba Qorsheynayaanba fiiri, soo lama dhihin hadda maalin dhaweyto waxaa heshiis kala saxiixday guddi la yidhahdo guddiga walba runta iyo dib heshiisiinta miyaa la dhahaa, wax noocaasa, iyo House of Federationka waxa la yidhaahdo.
Marka waa deegaanka beeraha.
Adu guddi ka mida guddiyada adu dhinaca dhulalka la isku haysto, anu waxa la dhahaa ma aqaane, si yar sanifahan u maqlahay, iyo qoladin House of Federationka la yidhahdo heshiis kala saxiixday. Waxay ku heshiiyeen, maxaan ku idhahdaa, to dacwad ay wataan nimankan la yidhaahda Axmaarada in la aqbalo. Raaya iyo Walqeyta hadda waxay ka tirsan yihiin deegaanka Tigray bay ka tirsan yihiin.
Marka Raayadii iyo Walqaytigu ma dhulkii dhulbeereedkaaba?
Haa, waa meelihii Axmaarada laga soo eriyey. Waa qoomiyado kale wey, ma aha Axmaaro, laakiin qoomiyadaha degan baa waxay yihiin qoomiyadihii la axmaareeyey. Labada qolo midkoodna kama tirsana Walqaytaagu, waa qoomiyad gooniya weeyaan, laakiin waa qoomiyadihii la axmaareeyey bay ka mid yihiin. Okay, waxaa hadda loo ogolaaday oo qorshuhu yahay in loo ogolaado In Walqeyta iyo, maxaanku idhaahdaato, meesha la yidhahda Raaya iyo degmada kale, saddexdaas deegaan doorasho in ay isu sharaxaan Axmaaradu.
Oy Axmaara ka soo gasho.
Haa.
Waay.
Waa daandaansi hordhe mogta. Tigreegana way iska sharaxayaan, ogow, oo doorashay ka qabanayaan. Hadhow markii doorashada Etoobiya xilligeedii la gaarana, in hadda baarlamaanka federaalka, House of Federationku, uu ansixiyo, maadaama isagu uu arrimaha kililada qaabilsan yahay, guddigii xuduudaha iyo, maxaanku idhahdaa, to muranka dhulka iyo federationkuna ay heshiis galeen. Dacwadii Axmaarada waa la qabtay, saan waaba la qabtayba. Mar haddii la qabtay, waxa weeyaan go ahead bay haystaan, sababtoo ah qalinkii iyo qorigiiba iyagaa isu haya maanta Axmaaradu. Cid kaloo wax haysaba ma jirto. Ordaha kasoo gala unbaa la dhihi. Hadhowna ciidanka militariga meesha la geynay. Ciidanka militariga markii meesha la geeyena, xabadii qofkii Tigreeha lagu arko wejiga ha lagu dhuftaa la dhihi. Tigreegu wayba kasii gaashaanteen oo difaac dhow waxay ka qoteenba, godad waaweyn bayba ka qoteen oo taangiye ku xaraysteen. Marka militarigii la geyn lahaa soo inuu horta taangiyadaa jiidha ma aha. Marka halkaasaa dhibaatada waxaa weeye, shirqooladan iyo waxan oo dhan iyo dhibaatooyinka socota iyo abaabulka dagaal ee hadda ka dhanka ah kooxda TPLF ma aha mid uu wado ninka la yidhaahdo Abiy Axmed.
Waa mid Axmaara wado.
Waa mid Axmaara wado. Tigreena ay ku raacsan tahay, waxaan jeedaa Eritreana ay ku raacsan tahay.
Eritrea ku raacsan tahay.
Ay ku raacsan tahay, haa. Eritrea markii ay lahaayeen heshiiskii aan la galnay Etoobiya waa laga baxay, cadaadis bay saarayeen. Cadaadiskiina wuu dareemay oo durba waa ka orod oogu tegey. Waa kii taliyihii ciidanka Eritrea loo diray halkaa iyo Suudaan, oo waxaa la rabaa in la yidhaahdo Suudaan ay nasiiya dhul aan ka soo gallo gobolka Tigreega, haa, aan ciidamo ka soo gelino. Suudaan Eritreyaankuna ciidankooda uu soo ruqaansado oo la yidhahdo Shiraare iyo Baadme iyo meelihii aan idin siiyey idinkuna ku habsada, xaggana ay lagaga soo bilaabo.
Marka in laba dhaban la geeye.
Haa, meel walba in laga soo galo. Qorshahaas wuu cad yahay, qorshahaas wuu cad yahay. Waa qorshe istaraatiijiyad militariya oo la dejiyey, wuuna ka shanqariyo weerarkan nagu soo socday buu yidhi. Ballan waxa inaan afka ciidda u darno.
Marka Tigray Eritrea iyo Ethiopia soo
Ama dhagaxa Maya, uma baa dhigi karaan, laakiin waa mintid farayar midhihii bataa kama macaashaan baa layidhi. Nimankan waa la yaqaanaa waxay yihiin.
Tigreega.
Dad baa waxay dhihi, haa, waxaad u helisaan bay dhihi la jirtaan, maxaan ku idhahdaa, Tigree, haa.
Tigree.
Waxay rabaan hadhahan xaqiiqda markii mugida dadku ma rabaane. Nimankan, nimankii iyaga iyo EPLF, ciidankii 1,500,000 ka badnaa ee Itoobiyaanka ahaa afka ciidda u daray bay ahaayeen. Waa in yar, laakiin in yaroo isku kalsoon oo diyaar u ah dalkooda iyo dadku. Horta ninku hadduu diyaar u yahay inuu dhinto, cidina kama adkaan karto. Balaaya waa sida Soomaalida oo kale oo raba inay noolaadaan, haddana dal xora ay ku noolaadaan. Inay noolaadaan bay rabaan, haddana inay xorriyad ku noolaadaan iyo wax walba oo nimcadu isu dul saaraato oo ayna shaqaysanin bay rabaan. War dalka hala xoreeya ku dhihi kan kule, dalka hala xoreeyana ma rabo. Isaga iyo wiilkiisa iyo xitaa qof u yaqaana toona inuu ku dhinto ma rabo. Wuxuu rabaa isagoo joodariga ku jiifa in malakumood ugu yimaado halkaa uu ku dhinto oo xabadda ay ka cabsanayaan. Laakiin nimankan gaagaaban, gaagaabtu waxaa weeye waa niman diyaar u ah inay dhintaan. Xaqiiqda meesha ay waxa ay wajihi doonaanna way og yihiin. Aadamaha oo dhan baa col u ah. Suudaan baa col u ah, Eritrea col u ah, Axmaaraa col u ah, Soomaali baa col u ah, Oromaa col u ah, Benishangul iyo Shaanqilaa iyo balaayadan kale ee meelaha joogta oo dhan baa col u ah. Waxa weeyaan xaaladoodu waa Ilaah waxaad naga dhigtaa, maxay ahayd?
Dabaar naga dhigay.
Ya Ilaahay, xabadii masagada ahayd ee keliya mooye dhexdood ku baraday naga dhigo camal. Soomaadan garan. Laakiin waxay diyaar u yihiin deegaankooda iyo dowladnimadooda inay difaacdaan. Kolley haddii weerar lagu qaadana, Etoobiya kama dambeynayso, taasi waa confirm. Haddii weerar lagu qaado oo weerarkaas inta lagu qaado saacada lagu soo afjari waayo.
Marka hadda jawaabtan Debretsion waxay la xidhiidhaa safarkii Abiy ee Eritrea.
Safarka Haa, xaqiiqdu hayaa. Marka shacabkii Tigreega oo awal hore Etoobiya inteedii kale laga soo jafay yaa haddana wuxuu siiyey briefing amaba xaqiiq ah in duulaan xoog lihi uu kusoo socdo.
Eritrea marka ma ka suura gashaa inay Tigray la dagaalanto?
Maxaa dhacay? Dal baa ka maqan, dhul baa ka maqan oo markay dhulkeeda qaadato si sharciga Ya.
Hadday Tigray ogolaan inay Eritrea qaatana? Tigray.
Horta wuxuu waa siyaasad, siyaasaduna way wejiye badan tahay.
Laakiin shacab ahaan markii la yidhaha way isaga dhow yihiin Soomaa Ethiopian kale.
Waa isku mid, waa isku mid, waa isku mid dee.
Eritreanka iyo
Eritrea, Tigray wax farqiga udhexeeya male. Waa wili aabiga midna xagga digay, xad baa dhex mara uun.
Waa Hargeysiya Muqdisho.
Haa, ma aha, way isaga dhow, waa Burciya Hargeysa. Fiiri wiilka jooga, maxaan ku idhaahdaa, to Gaashaamo wiilka jooga.
Soomaali garan iyo wiilka Burco jooga maxaa u dhexeeya?
Waxba.
Xuduud beenaad baa u dhexeeya, soo maaha? Ay gaala marsatay. Laakiin waxaa weeye sonkorta wuxuu ka doontaa meesha la yidhaahdo, markuu ka doonto meesha la yidhaahdo Gaashaamo, Burcuu ka soo qaataa.
Gaashaamo.
Gaashaamona wuu degan yahay, Burcana wuu degan yahay. Labada xaas midna halkaas u degan tahay, ninka midna halkaa. Iyaguna waa sidoo kale, waxba kama duwana middaa, laakiin qowmiyado fara badan baa ku nool. Waxaan ka hadlaynaa waa mid ka mid a qowmiyadaha ama qowmiyadda Tigreega la yidhaahdo.
Waa Tigray.
Laakiin meesha waxaa ku nool Carab baa ku nool, waxaa ku nool Canfar baa ku nool labada meeloodba. Waxaa kale oo ku nool dad kalaa ku nool oo tiro badan oo qaar maxaan ku idhahdaa
Laakiin Tigreega labada dhanba u xoog badan.
Ha, labada dhanba Tigreega ugu xoog badan. Marka calaa ayati xaal, muhiimadda waxay tahay haddii siyaasaddu isbedesho, siyaasaddu haddii isbedesho, labadan kooxood ee EPLF iyo TPLF yaa ka kala taliya horta Asmari iyo Maqale. Waa labadii kooxood ee isla soo jabhadeeyey, Usoo wada halgamay, way isyaqaanaan, way isxininya taabteen.
Hore usoo wada halgamay.
Marka mid waliba wuxuu rabaa midda kale inuu kaga takhaluso oo siyaasad cadaawad ku dhisan baa udhaxaysa mooyaane, shacab ahaan iyo bulsho ahaan Haa, shacab ahaan iyo bulsho ahaan wax dhibahoo dhex yaalla ma jire.
Wixii hore isu laayeen la iyagun ba ahaa.
Waa siyaasad waxay isku hayaan, mid walba midda kale rabtaa inay cunaha qabato oo ay iyadu hogaamiso. Laakiin waxaa xaqiiqa haddii siyaasaddu ay qaab daraato, inta shacabku isu guuro, in labadoodaba meesha laga saari, kadibna ay midoobi oo laga yaababa inay Eritrea iyo Tigray ay isku mid noqdaan. Marka dhibka ugu badan ee meesha yaalla waa uun siyaasad iyo nacaybka u dhexeeya labada kooxood, TPLF iyo EPLF. Labada kooxood baa isnacay, sababtoo ah TPLF iyadoo adeegsanaysa awoodii ha Siyaas inuu la safto Abiy.
Marka taasaa keenaysa in Abiy uu la safto siyaas.
Marka TPLF iyadoo adeegsanaysa awooddii Etoobiya oo dhan, soo tii ku habsatay ma aha. Asmara, garoonkii Asmara dhulka la dhigay 80 kilomitr baa Asmara loo jirsaday. Meesha la yidhaahdo Musawacna waxaa loo jirsaday, ma aqaan, 5 kilomitr wax ka yar baa loo jirsaday. Soo ma garan? Dhibaatadii marka xanuunkii loo geystay bay og yihiinoo weligood ma aaminayaan TPLF nimankan EPLF tu inay labadooda markay tay meesha ka baxaan siyaasiyiin caafimaad qaba iyo axzaab siyaasadeed oo dimuqraadiyad ku dhisan oo caafimaad qaba oo bulshada isu soo jiida inay yimaadaan mooyaane, intay labadan kooxood joogaan.
Marka hadda Ugu dambeyn, Tigree ma waxay aaminsan yihiin Abiy hadday isu dhiibaan in ay dagaalka
Tigrees ma dhiibayaan. Tigrees ma haddii ay isdhiibaan, dib dambe loo maqli mahayo, loona arki mahayo. Qof kasta oo maalin TPLF noqday horta maxkamad baa la geyn, haddaan la dilinba. Gumaad iyo xasuuq arxan darro ah oo sidii Ruwaandho ka daranna waa lagu sameyno. Qof dambe oo Tigree ah oo nool ma rabto Axmaara in la arko. Nimankan cid kale oo u caraysan ma jirtaba.
Waa Axmaara.
Waa Axmaara, haa. Axmaara hadday fursad hesho, qof nool oo socda oo neefsanayo Tigree ah lama arkayo, hawaday ka qaranayaan. Iyaguna waxay og yihiin waa waxaas. Cid asxaan u samaynaysa ma jirta, laakiin waa loo kala daran yahay.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay Tigreega iyo weliba hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreega Debretsion Gebremichael ee ku saabsanaa safarkii u dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku tegey wadanka Eritrea ee uu kula kulmay madaxweynaha wadankaasi Isiyaas Afawarqi. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Nuur iyo Jaamaco idinkaga tegaya.